Ee dadna dhintay, dadna dhaawacmay. Dadka Ilaahay garansiiye inay wax qabtaan ee shirkan halka fadhiya ka mid ah baan talabaadna u naqayaa. Waxay tahay, halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa degmadii Ceerigaabo, annagoo taagan gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday, baanu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey. Dadkii aanu ka doonnayna Ilaahay baa mahadleha, waa u mahadnaqaynaayo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen. Nabad yacyacood ah oo aan gunta laga gaadhinna waa ka cudur, waa ka gubnayoo waa ka soo gubnayoo waa ka xidhnay. Labadii beeloodna 4 casho aanu hawshaa wadnay, labadaba waa la shirayn, waa ka guriwoodnay, waana ka soo gubnay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhacayna, wixii dhintay iyo wixii dhaawacnayna, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyadaynaynaa labada reerba. Waxaanu leenahay cawlisan Allah idinka siiyo, Ilaahay baa mahadleh. Intaasu intaa weeye. Inta kale, nabadda aanu halkaa ka xidhno iyo baaqa aanu dirayno, waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii iyaguna meel kasta ha ka hadleen, debid iyo gudo, salaadiin hadday ahaadeen, hadday waxgarad kale ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday madaxdhaqameed ahaayeen, hadday kuwo kale ahaayeen, aad baanu uga mahadnaqaynaado. Dee waan wixii ay ka qabteen iyo wixii ka hadlay nabadda aad baanu uga mahadnaqaynaa. Saanu galayna buu yidhi, ma arkaysi, intaasaad kala sii dhowaataa. Wixii caqliga iyagaa Ilaahay dhiggiisa geliyeyna ilaa ay naga dhammaanayso ma ayagaanu leenahay ha ahaada oo nala shaqeeya. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa guddidii nabadgelyada gobolka Sanaag, sidii ay noola shaqeeyeenna waa uga mahadnaqaynaa, aad baynu runtii uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye, Ilaahay waxaa wax ka daran buu hayaa. Ilaahay baanu la kaashanay waxqabadka oo meel fiican oo aanu gunta ka gaadhnay nabadda baanu maanta la maraynaa. Wixii baaqeena waxna waa hadeer, waxna waa hadhowe. Wixii howlaha nooga baaqay oo labadaa reera waxaanu leenahay waa dhammaystiraynaa. Dadka caqliga fayo oo meel kasta ha jooge, waxaanu leenahay nabadda nala xidha oo nala xejiya. Wixii dhaqdhaqaaq wadana, waxaa ugu daran maanta dhaqdhaqaaqa aanu ka yaabanahay ayaamaha nagu socday, gaadhi duulaya oo maato iyo alaab sida oo aad odhanayso war xagguu wax gaadhsiinaya. Midda kale, waxa dee aanu leenahay, war muxuu la ordaya, war muxuu ogyahay nabadda xumaynteeda? Waxala gawaarida dadka daabulaysa. Dowladda iyo shicibka waxaanu leenahay gacan bira ha lagu qabto, gacan bira ha lagu qabto. Waar muxuu la ordayaa? Xitaa maalmaanu neegaanay, waar gaadhigan ordayaa muxuu ordayaa? Dee warar yahayn buu hayaa. Shakiga ugu weyn iyo maaragtay caloolxumada dadka gelinaysa gaadhigaa ordaya weeye. Gaadhigaa ordayana waxaanu leeyahay dowladay, anigu dee katrooladii la gaari mayno, waxaanu ku maqannahay gobolkii oo degmo iyo gobolba dee waxaanu ku maqannahay sidaan nabadda uga xidhi lahayn. Laakiin gaadhigan waddadu doonaba ka boodaya, dadka kararaha gelinaya, dowladdu gacan biraha ku qabato oo qaxinaya dadka. Dee waayo, waar maxaa gaadhigan? Midda kale, waxa dee dhaqankaba ah, hadeer aad degmo meel ku taalin Soomaalida oo reer guuro, dee gidda waa yaacdaa. Waxay yaadaan oo reerkii hebel guuriya maxay dhigay? Dee haddeer markii gobolkii iyo degmadiiba loo raray gawaadhi cararaysa oo degmooyin nabada la geeyey gaadhi qaxooti sida, dee wax la yidhi ma dambayso. Waxaanu leenahay hadal caati waa liide, gawaarida gacan bira ha lagu qabto, ha lagu qabto gacan bira. Dowladdana dee waxaanu ugu baaqaynaa, dowladda Somalilandna dee nabadgelyada qayb libaxa ka qaata. Maaha doorashadan aad doonaysaan, dee haddii dadku kala yaaco dhici maysee.